Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan wuxuu magaalada Addis Ababa kula qaatay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyaga oo xoojiyey iskaashiga ka dhanka ah la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu magaalada Addis Ababa kulan duceed kula qaatay ra'iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal oo saldhig u ah daris wanaagga, ixtiraamka iyo sidoo kale xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, wuxuuna halkaasi kaga qayb galay caleemasaarka ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda xildhaarintaasi, taasi oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee gobolka iyo xiriirka labada dal. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.